Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka oo hadahan oo kale aanu idinka soo tabino xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabinaysaa anigoo ah Nimco Cabdigool. Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayey maalinta dhirta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Geed jannada ka beer waa halkudhigga loo asteeyey xuska maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland oo 15-ka bisha Abriil Somaliland laga xusi doono sannad kasta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanka ku haya ilaalinta dhirta iyo deegaanku ahmiyadda ay u leedahay jiritaanka ummadda ayaa geedo kala duwan ka beeray goobo ka mid a caasimadda Hargeysa, isagoo booqday xarunta kaydinta dhirta ee wasaaradda deegaanka, halkaasoo ay warbixin ku siiyeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta iyo kuwa wasaaradda deegaanka. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad bilan oo loogu dabaaldegayo maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland oo xarunta wasaaradda ka qabsoomaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bahda wasaaradda deegaanka ku bogaadiyey dadaalada ay dalka ka wadaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo muujisay dadaal badan inay dalka ku soo celiso deegaannimadiisii oo ay la dagaalanto xaalufka iyo abaaraha. Wasaaraddan dagaal weyn bay u gashay sidii aan dhirta loo dabargooyeen iyo duurjoogta oo ah labada inoogu muhiimsan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda, wasiir ilanka ugu hooseeya, qaran ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dul istaagay ujeeddada ka dambaysa xuska maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu isagu asteeyey.
Maanta 15-ka Abril waxaynu u asteynay inay noqoto maalinta dhirbeerista. Runtii waxaa mahad mudan muddo iminka sanadii waxay ahayd waxaa jiray qolo dhalinyaro ah oo la baxday magacaa Geed Beer Rajo Beer. Geed beer waa rajo beer oo rajada dadka soo celiya. Ilaa taa laga tilmaan qaadanayay ilaa maanta oo halkudhagu yahay geed jannada ka beero. Haddii qof walba muddo kaliba geed beerana oo geedkaa xanaaneeyana, waxa hubaal dhulkeedu wuxuu noqonayaa dhul raysan oo dooga oo laga yaabo abaaraha inay ka yaraadaan.
Madaxweyne Biixi ayaa shacbiga reer Somaliland u diray baaq ku aadan kobcinta dhirta iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay ku dadaalaan dhirbeerista. Qof waloo qaangaara ama qof waloo meel degeniba inuu markuu guriga dhisto ama cariish ama derged inuu ku daro inuu geed iyo labana beero, gaar ahaan magaalooyinka oo weliba shaarcida waaweyn meherad kasta horteeda uu geed weyn oo caleeni ku yaalo, si aynu uga baxsano aafada technologyga. Sidaa darteed waxaynu maanta xoogga saaraynaa oo isugu tegaynaa inay noqoto maalin qof waloo muddo kala ama qof waloo meherad haystaaba uu geed beero. Waxaynu ognahay in ay cimilada isbedeshay oo abaaray usoo noqnoqdeen. Dee haddaynaan fikirin oo waxa yaraynu helnaa ama biyaa ama waqtigeena inaan wax beerana, dee abaarta kasoo kaba mayno.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naahuude oo ka hor madaxweynaha madasha ka hadlay ayaa sharaxay guulaha u hirgalay wasaaradda deegaanka iyo qiimaha ay maalinta dhirtu u leedahay shacbiga reer Somaliland.
Ayay noo tahay sharaf aada iyo aada weyn weyn bay noo tahay maanta oo aada noo astaysay inaanu runtii dhirta dalka meel kastay aanu ku leenahay xafiisba laga beero, laga bixiyo, ay nagalala shaqeeyaan barasaabada iyo meerada iyo shicibka kale reer Somalilandba. 120-ka casho wasaaradda waxa u hirgalay 51 activity ayaa u hirgalay. Annagu waxay ahayd inaanu ilaa 4 to 5 activity Aanu ka shaqayno ama hawlood ka shaqayno. Runtii intii ay dowladdu ay haysatay, weliba dowladda Kulmiye ay haysatay, runtii wax isbeddel weyn baa ku dhacay xagga deegaanka. Waayo waxa weeye keliya markaad soo qaadato oo keliya maanta dhirtii la xasuuqaya aynu dhuxusha u shidanaa, inaynu la barbar dhignay ama la tartanay inaynu keenno tamar aynu cashuur dhaaf u samaynay, tamartaasoo maanta dalka 70% kor soo kacday shidashadeedu tamarta.
Wasaaraddani waxa ay ilaalisaa oo ay u adeegtaa noolaha duurjoogta ee shaqada ku leh nolosha bini-aadanka, quruxdana u ah dhammaan kownkan aynu ku noolnahay. Waxaa kale oo ay ilaalisaa quruxda deegaanka iyo jiritaanka deegaanka, waayo haddii deegaanku baabu'o nolol jiraysaa ma jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa gabagabadii shahaado sharaf ee guddoonsiiyey hay-adaha iyo ururada madaxa bannaan ee wasaaradda deegaanka kala shaqeeya ilaalinta dhirta iyo badbaadinta deegaanka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalkani Somalilan ayaa tartan u qabtay arday ka qayb geli doonta tartan qur-aan oo lagu qaban doono dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa si wada jir ah uga soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, agaasimaha masaajidada iyo madaarista, qaar ka mid ahaa culimo udiinta caasimadda Somalilan ee Hargeysa iyo ardaydii tartankaasi ka qayb qaadanaysay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Aadan Cabdalle Cabdulle, waxauna ka waramay ujeedadii tartankaasi u soo qabanqaabiyeen. Waxaa kale uu sheegay tirada ardaydii tartankaasi ka qayb qaadanaysay.
Waxaad la socotaan waxaynu casuumad rasmi ah ka helnay dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo sanad kasta bisha Ramadaan uu qabto tartan uu qabto madaxweynaha dalkaasi, kaasoo ay ku tartamaan guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Somalilan si rasmi ah ayuu runtii madaxweynuhu ugu soo diray casuumadiisa, taasoo runtii annaga sharaf noo ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta oo u igman guud ahaan arrimaha la xiriira diinta Islaamka ama mandatekeedu yahay. Waxaad la socotaan waxaynu samay runtii arrintan muddii soo socotay, guud ahaan jamciyadaha ka shaqeeya Qur-aanka Kariimka ayaanu arrinkan u bandhignay. Iyaga ayaa iska soo saaray saddex arday, kuwaasoo u tartami doona 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Iyaga runtii way soo tartameen, ha yeeshee halkan maanta waxaynu ku qabanaynaa tartankii isreebreebka ee ugu dambeeyey ee ay ku tartamayeen toddobadaasi jamciyadood oo runtii sii hoos yimaada madaaris aad iyo aad u fara badan oo boqolaal ah. Runtii annaguna wasaarad ahaan sharaf bay runtii noo tahay. Tartankan waa tartan caalami weeye, oo tartan caalami ah weeye. Waxaa lala tartamayaa guud ahaan dalalkaas kale, maxaan ku rahday, kuwa deriskii kuwa kaleba. Waan rajaynayaa runtii in aynu tartankaas ka dhici doono dalka Jabuuti ee Somalilan noqon doonto runtii number one ama maxaan ku kaalinta koowaad aynu geli doono insha Allahu tacaala.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Jaabir oo ka mid ah culimada ugu waaweyn dalka Somalilan, waxauna ka waramay ahmiyadda uu leeyahay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka Alle oo la weyneeyo.
Waxa aynu ugu talagalnay musaabaqadani ama tasfiyadani ama kala saaridan aynu kala saarayno inay u dhacdo qaabka ugu wanaagsan oo ugu fiican inay u dhacdo ayaan ugu talagalnay. Waxa aynu ugu talagalnay ardaygu inuu isagu doorto nambarka, nambar markuu doortana su-aalihii la weydiinayay ay uga soo baxaan. Ardayga 30-ka ku tartamaya iyo 20-ka min saddex su-aalood baa loogu talagalay oo la weydiinaya insha Allahu tacaala. Qaabka kale ee ardayga loo maamulayo akhrinta uu akhriyayo Qur-aanka iyo tartanka uu galayo, Guddida ayay u taallaa.
Gebagabadii waxaa xafladaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey saddexdii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka galay kuna tartamayey 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis. Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga Qaranka Somalilan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Danyare ee gobolka Sool. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood, ayaa wuxuu si rasmiya xadhigga uga jaray dhaambiyooda ku yaala deegaanka Danyare oo bari kaga beegan xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Wacays oo ka socday hay-adda ERC, gaar ahaan qaybta biyaha. Waxaanu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in maanta wasiirka biyaha ku wareejiyaan dhaambiyoodkani.
Maanta inaan ku wareejinno wasiirkii horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Cali Koore, balligan Dalyare. Balligan wuxuu ka mid ahaa mashaariic aanu gobolka ka wadnay, gaar ahaan mashruuc la yidhaahdo SSF oo ahaa aanu kaga jawaabaynay baahida biyaraanta ee gobolka. Runtii guud ahaan gobolka ARC waxa ay mashaariicda ka bilowday 2016-ka. Muddadii aanu gobolka joognay tiraba 30 ceel oo dayactira ayaan ka samaynay, laga soo bilaabo Xallin, maxaa la yidhaahdaaye, Dhubuqdhubuq, meesha la yidhaahdo Carooley, ilaa Dalyare, Gambadha, Ceegaag, way badan yihiin.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay madax kala duwan, waxaanay soo dhoweeyeen faa'iidada uu leeyahay dhaambiyoodkani dadka iyo xoolahaba, iyo sidii loogu baahnaa dadka deegaankaasi ku nooli sidii ay u heli lahaayeen biyo macaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa halkaasi ka sheegay inay baahi weyn loo qabay dhaamka noocan oo kale in laga hirgeliyo.
Dalka biyo prioritiesa guud ahaanba waxaa laga dhigay biyo totally. Dalka priorities hadday miisaaniya tahay iyo hadday tahay hay-adihii qaranka u shaqaynayey iyo international donorska, madaxweynuhu cid alla ciddii u timaadaa wuxuu ku yidhahdaa biyo nagala shaqeey, sababtoo ah waxaa la ogaaday biyuhuba inay caafimaad iyo waxbarasho iyo bays iyo beero. Haddaa biyihii bays u noqon, waxbaba lama dhaqaajin karo. Sidaas daraaddeed baa madaxweynuhu priority uga dhigay. Anigana maanta sharaf bay ii tahay balliga dhaamka intaa leeg oo aanu isleenahay wuxuu qaadi karayaa millions of meter cubic in halkan laga furo. Waxaa loogu talagalay bulshada deegaanka Dalyare, waa ka badan yahay kani. Sharaf bay noo tahay ARC oo uu horkacayo oday Roog Cadaay. Waxaanu isleenahay wax badan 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 ayay gobolkan ka qabatay. Waxaa weeye dhaamkan cid Ilaahay abuurtay oo si private u isticmaali kartaa ama ugu hunguroon kartaa ma jirto. Wuxuu ka mid noqon doonaa hantida ay leedahay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somalilan.
Waxaana wasiirka wasaaradda biyaha Somalilan soo kormeenay dhaamkani iyo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, deegaanka Danyale oo ka tirsan gobolka Sool.
Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaano hoostaga gobolka Hawd, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xuduudka Somalilan iyo Etoobiya, kuwaasi oo roobabkii gugu ay si miisaanla uga da'een. Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa ujeeddada kormeerkiisu la xidhiidhay sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Hawd iyo sidii ay u saameeyeen roobabkii gugu. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa deegaanadaasi gaadhsiiyey dhir kala duwan oo lagaga qayb qaadan doono ololaha maalinta dhiraynta ee 15-ka Abriil iyo sidoo kale saacadihii ee wasaaradda beeruhu u qorshaysay in la gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigan uu hogaaminayey ayaa deegaanka Laambarwaaqo ee gobolka Hawd kaga qayb galay hadhimo sharafeed ay bulshada ku dhaqan deegaankaasi ku maamuseen badhasaabka gobolka Hawd. Madashan ayaa ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyne ka jeediyey culimaaudiin, waxgarad, odayaal.
Waxaanu halkan si kal iyo laaba ugu soo dhowaynaynaa badho saabka gobolka Hawd iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo.
Waxaanu ka codsan lahay in xaggaa xidhitaanka dadka laga caawiyo oo nin 2 saaco loo xidho iyo biyaha iska yaacaya ee beerihii laga yaabo roob iyo laba inay kolkaa beertu ku bislaan lahayd iska dhaafaya in loo qabtay aanay dadku awood u lahayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Balle Cabane Axmed Cabdilaahi, maayarka degmada Gumburaha Cabdi Aadan Cilmi iyo taliyaha qaybta Maxamed Xamdulle Faarax, waxayna dhammaantood u mahadnaqeen bulshada ku dhaqan deegaanka Laambarwaaqo ee gobolka Hawd. Sidoo kale madashaasi waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Hawd Axmed Maxamed Cawaale. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Maanta aada ugu faraxsanay inaan maanta Laambarwaaqo imaado. Waxaan idinku mahadnaqayaa magaaladaad joogtaan iyo quruxdeeda iyo dadkiinna sharaftiisa intaba waan idinku mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu kaambeynkii ku jiray wuxuu ku ballan qaaday hadduu guulaysto in uu hormarinayo beeraha. Arrintii madaxweynaha way ka soo fushay. Waxa uu idiin sidaa oo wasiirka beeraha Mudane Axmed Muumin Seed madaxweynaha ka soo qaaday gobol walba saacado iyo qoysasku ay leeyihiin oo wax lagaga qabanayo beeraha ayaannu idiin sidnaa. Qoyskii walibana wuxuu leeyahay 3 saacadood oo ay cagaftu u gelayso oo dawladdu idinka bixinayso. Wasaaradda deegaanka oo arrintaa ku shaqa lihi waxay bixisay oo weliba gobolkeenna Hawd ugu horraysiisay wasiiradda Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare inay noo soo dhiibto dhirtii ay dadku beerayeen maalinta 15-ka Abril.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Daawadayaal, war wixii aanu xilligan idinka haynay dalka gudihiisa intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Tan iyo intaynu warkan lamid ah dib isugu imanayno, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.